Kaba ku Tukade iyo Cali Dheere oo ku go'doonsan gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaan halkan kula wadaagayaa daawadayaal, iyo sidoo kaleeta dagaal culus oo ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya una dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Xogo xasaasiya oo dagaaladaasi iyo sidoo kaleeta duqeymo garba socda ayaan halkan kula wadaagayaa daawadayaal. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya, sidoo kaleetana qaybta commentiga ku dhiibta aragtidiina ku aadan dagaalka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii kugu horreysay janalka Haldoor Mediana, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada lagu jebinayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Aan ku bilaabaya soodinta ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku go'doonsan laba sarkaal oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Labadaasi nin waxaa lagu kala magacaabaa Kaba ku Tukade iyo sidoo kaleeta Cali Dheere oo ah hafayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxayna wararku sheegayaan naga soo gaaraya qaybo ka mid ah soodinta ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe qayb ka mid ah in ay ku go'doonsan yihiin labada nin oo ah rag aad loo doondoonayay, sidoo kaleetana lafdhabar u ahaa dagaalka khawaarijtu ay ka wado qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidanka dadka deegaanka saraakiisha hogaaminaysa waxa ay noo xaqiijiyeen in qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe soodinta ay wadaagaan ay ku sugan yihiin Cali Dheere iyo sidoo kaleeta Yuusuf Kaba ku Tukade. Labadaas ninna hadda ay ku hareereysan yihiin ciidanka dadka deegaanka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dadka deegaanka ee aan qadka telefoonka kula xiriiray. Sidoo kaleete dhanka gobolka Galgaduud waxaa maanta ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayna doonayeen inay ka difaacaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Xogtaasi ay heleen dadka deegaanka ayaa kaliftay in weerar afar jaha ah ay ku qaadaan deegaan ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, halkaasina isku urursanaya doonayana inay ka difaacaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ah degmo istaraatiiji u ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee ay kaabiga ku hayaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ciidamanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxayna horaantii sanadkan ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleete deegaanka Masagawaay iyo deegaano badan oo hoos dhaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee hadda ayay ku jihaysteen ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna saakay weerar afar jaha ah ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in tiradii ugu badneed ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay ku qaarajiyeen, waxayna sidoo kaleeta ku furteen gaadiid dagaal iyo hub, iyadoona halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidanka dadka deegaanka saanad ciidan oo xooggan oo kooxda khawaarijtu ay halkaasi ku aruurinaysay. Sidoo kaleete ila madax bannaan oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyada ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ay cabsi weyn ku abuurtay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayna keentay in deegaan hoos yimaada degmada Ceeldheer ay ku aruuriyaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda khawaarijta. Hase ahaatee dadka deegaanku ay saaka ku qaadeen weerar lama filaan ah, gebi ahaanna ay burburiyeen fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo ay fulinayeen duqeymo toosa ay la beegsanayeen dagaalamayaasha godod ay ku dhumaalaysanayeen oo ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in duqeyntu afar mar ay dhacday, dadka deegaankuna ay maqleen daryanka hubka culus ay tuurayeen diyaaradaha dagaalka ee halkaasi kaabaya dagaalka ay wadaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horumaro ka sameeyey dhanka gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona soodinta labada gobol ay u ahayd goob kayn ah ay ku dhuumaalaystaan kooxda khawaarijta. Hase ahaatee hadda ay ku hareereysan yihiin labada nin ee lagu kala magacaabo Cali Dheere iyo sidoo kaleeta Yuusuf Kaba ku Tukade.
Saraakiisha dadka deegaanku waxay sheegeen inay howlgalka soo gabangabayn doonaan saacadaha fooda nagu soo haya, ayna gacanta ku dhigi doonaan raggaasi meydkooda ama sidoo kaleeta nolosha ay ku qaban doonaan. Dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ka dhiidhiyey dhibaatadii xoogganeed ay ku hayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, waxayna keentay in dadka deegaanku hormuud u noqdaan dagaalka lagu xoreynayo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona hadda kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka hoy iyo harsiimo ay u diideen, habeen walbana weerar joogta ay ku hayaan, taasina ay keentay in cabsi xooggan ay soo wajahdo horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ilaa haddana ay laayihiin goob ay u baxsadaan, hase ahaatee labadan horjooga ay ku hareereysan yihiin ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya si joogto ah habeen iyo maalin uga socda duqeymaha tooska ah ee lala beegsanayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyadoona gobolka Mudug iyo sidoo kaleeta gobolka Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ay joogto ka noqotay duqeymaha, maadaama goboladaasi ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee dhiigmiiratada ah. Waxayna taasi keentay in godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen si toosa ay u beegsadaan diyaaradaha dagaalka, dhulkana ay dagaal toos ah kala kulmaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud maanta ayaa u muuqda mid kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiye, maadaama fariisin ay isku aruursanayeen ay gacanta ku dhigaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya, waxayna halkaasi gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo aad u fara badan oo kooxda khawaarijtu ay halkaas ku aruurinayeen. Wararka qaarna ay sheegayaan in hubkii ay ku difaacinayeen degmooyinka Galhareeri, Ceeldheer iyo sidoo kaleeta Ceelbuur ay halkaasi ku aruurinayeen, hase ahaatee ay u gacan galeen ciidanka geesiyaasha dadka deegaanka ee dagaalka xooggan kula jira kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda labada horjooga ugu sarreysa kooxda khawaarijta ee lagu kala magacaabo Cali Dheere iyo sidoo kaleeta Yuusuf Kaba ku tukada ay ku go'doonsan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ciidanka dadka deegaanku warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah in saacadaha fooda nagu soo haya ay soo gabagabayn doonaan howlgalka ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, lafdhabarna u ah in howlgalkaasi ay ku quus gooyaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jira, waxaana qaybo ka mid ah gobollada dhexe ka socda hugun xooggan oo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayna iska kaashanayaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna kala wareegeen deegaano istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo ay ka mid tahay gebi ahaanba gobolka Mudug oo gacanta laga maroojiyo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Fariisimo waaweyn ay halkaasi ku lahaayeen ay gacanta ku hayaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.